Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashir Maxamed Berder ee barnaamijka saaka suuqa liibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qaadano wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixino xiisa leh oo ku qatama dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United ayaa eriday macalinkoodii Jose Mourinho. Macalin Jose ayaana waxay kusoo beegmaysaa erinta la eriyey kulankii adkaa ee kooxdiisa lagu suldaaray 3 gool iyo gool. Bayaan rasmi oo kasoo baxa Manchester United ayaa ugu dambeyn shaqada looga diray 55 jirka u dhashay wadanka Portugal ee Jose Mourinho, kaasoo Manchester United isagu qabtay May 2016-kii, isagoo kooxda ku hogaamiyey League Cup iyo Europa League. 19 dhibcood ayayna ka dambeeyaan kooxda ay xifiltamaan ee Liverpool. Jose Mourinho ayaa wax horumar ah ka sameyn waayay hab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo qarash gareeyay 400 oo milyan. 11 ciyaaryahan ayuuna kooxda kusoo biiriyey, laakiin wax isbedela ayay kooxdu sameyn weysay. Macalin cusub ayaana la rajeynaya in kooxda ay si kumeel gaara u magacaabato inta ka dhiman xil ciyaareedkan. Kadib xil ciyaareedkanna macalin cusub ayaana kooxda imaan doona. Zinedine Zidane ayaana ugu cadcad, xilli macalimiin badan ay liiskan ku jiraan. Manchester ayaa booska lixaad ka fadhisa kala sareynta Premier League dalka England. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah Manchester City macalinkooda Pep Guardiola ayaa doonaya inuu la soo socdo xidig u dhashay wadanka Spain ee khadka dhexe uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Isco oo 26 jir ah, waxaana ay kula jiraan wadahadal ku aadan in uu yimaado horyaalka xiisaha badan ee Premier League. City ayaana ka go-an tahay xidigaasi inay soo qaataan. War kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda championka Serie A ah ee Juventus ayaa qorsheynaysa in 125 milyan ay kusoo qaadato xidigoodii hore ee Paul Pogba oo Faransiis ah. Xidigan qadka dhexe ku caanbaxa ayaana isagu waxa uu yahay mid aan ku qanacsanayn kooxdiisa kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah madaxda Premier League dalka England waxay doonayaan inay wadahadal la yeeshaan ciyaartooyda madow ee Premier League ka ciyaara, islamarkaana ay ku wacyigeliyaan falalka cunsuriyadda leh ee lagula kacayay baryaha kasoo cusboonaaday Premier League, in ay noqdaan kuwo u dulqaata islamarkaana aysan dhag u dhigin falalka jinsi fuquuqa ee ka imaanaya taageerayaasha. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah West Ham xidiga ka tirsan wararasha xulka qaranka England Jack Wilshere oo 26 jir ah waxa uu maqnaanayaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Dhaawac dhanka jilibka ayaana xidigan soo gaaray, waana xidigan mid kamid a kuwa ugu fiican ee qadka dhexe maareeya, laakiin mustaqbalkiisa kubadda cagta waxaa hoos u dhigay dhaawacyadan kala joogsiga lahayn ee xidigan soo gaaraya. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal ayaa doonaysa in 45 milyan ay kusoo qaadato xidiga garabka duule ee kooxda Lille ee Nicolas Pepe, balse waxa ay kala kulmayaan tartan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Chelsea uu doonaya xidiga 23 jirkii u dhashay wadanka Ivory Coast, kaasoo 12 gool ka dhaliyay Ligue 1 dalka Faransa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Chelsea xidiga daafaca uga ciyaaray u dhashay wadanka Germany Antonio Rudiger, 25 jirana waxa uu sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo kooxdiisa usoo bandhigtay ku aadan in qandaraaska uu kordhiyay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda Chelsea ay isku diyaarinaysa inay ganaaxdo taageerayaashooda kulanka Stamford Bridge, waxaana ay kaga gol leedahay falalka liita ee cunsuriyadda ku saleysan oo ay ku kacayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta The Blues Chelsea. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona ayaa helaysa 65 milyan oo kaga imaanaya horyaalka China Super League oo ku aadan adeega 21 jirka Barcelona ka tirsan ee u dhashay wadanka Brazil ee weerarka ka ciyaara ee Malcom, waxaana u gacanaatinaya kooxaha dalka China. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa xidiga lagu magacaabo Adrien Rabiot oo 23 jir ah. Faransiiskan qadka dhexe ka ciyaara ayayna doonayaan inay kasoo qaataan kooxdiisa, xilli Paris Saint-Germain ay doonaysa xidigan inuu qandaraas cusub u seexo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Gebi ahaantaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii saakii suuqa liibsiga ciyaartooyda. Waan kusoo qaadana warar xiise leh oo dhanka suuqa iyo warbixino xiise leh oo ku qatama dhanka suuqa. Tan iyo kulan daba, nabadgelyo.